Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya nabad iyo nolol oo qorshe ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ka wada Beledweyne, kursiga Macalimu oo si cad beeshiisa ay u siiyeen, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle iyo Daahir Amiin Jeesow oo hawada lagu cunay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku horumarne. Nabad iyo nolol ayaa qorshe ka dhinaca Sheekh Maxamuud ka wada magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socod socda ku wajahan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ujeedka hogaamiyaha UPD Xasan Sheekh ayaa doonaya kuraas doorashadu ka dhaceysa Beledweyne iyo shakhsiyaad la filaya inuu soo saaro. Si gaara kuraasta beesha Xawaadle oo reer abti u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inuu soo saarto xildhibaano uu doonayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed kala soo kulmay doorashooyin ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo kuraastii beeshiisa iyo tan xisbigiisa UPD ba uu awoodi waayey in xildhibaano uu soo saartay si mar kale uu madaxweynaha Soomaaliya isugu soo sharxo. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada Beledweyne ka dhex arka danihiisa gaarka ah, wuxuuna si gaara u doonayaa in uu soo saarto kuraasta beesha Xawaadle oo ka mid ah kuraasta maanta la shaaciyey. Saraakiil iyo ciidan badan oo isku heyb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Beledweyne ku sugan, kuwaas oo uu rabo inuu kuraasta ku soo saarto haddii qorshihiisa uu miro dhalo. Nabad iyo nolol ayaa dhankeeda wadda abaabul xooggan oo ka dhanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa Beledweyne, waxaana hadda la qorsheynayaa si ugu yaraan loo baajin lahaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ama ugu yaraan looga dhadhicin lahaa maamulka Hirshabeelle inuusan aqbalin haba yaraatee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo hungoobay gacan ku dhigista kuraastiisa beesha Wacaysle ayaa markan u xubsiibanaya in reeabtiyaashiis uu kuraas ka soo helo, islamar ahaantaasna uu doonayo inuu gacanta ku soo dhigo dhowr kursi oo beesha Xawaadle ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo maalinta berita ayaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Beledweyne. Hase yeeshee nabadii nolol ayaa waddo qorshe ka dhinaca Sheekh Maxamuud oo ku aadan in ugu yaraan la baajiyo safarkiisa Beledweyne ama ugu yaraan laga hortago qorshaha u socdo, loona sheego Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinkaba inaysan ku shaqaynin aqbalaadda iyo waxa uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay ka shaqeeyaan keliya danaha nabad iyo nolol. Waana sababta soo dejinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqo safarka Beledweyne haddii uu waayo cid soo dhoweysa ama ugu yaraan kala shaqeysa in uu soo saarto xildhibaanada uu doonayo. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Beledweyne maalmaha soo aadan waxaa isha lagu wada hayaa kuraas doorasho oo ka dhacaysa magaaladaasi iyo sidii loo kala furi lahaa. Xaaladdu way sii kululaanaysaa, cid walbaahina isha ayay ku haysaa Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga ugu liita dhanka marka la fiiriyo xildhibaanada soo baxay ilaa iyo hadda, oo tiro yar aan saas u badnayn ayuu ku leeyahay xildhibaanada la doortay ilaa iyo hadda. Waxay taasi ku muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kan uu hurdada ka soo kacay, islamarkaana uu doonayo in galaangal weyn uu ku yeesho kuraasta dhiman ee deegaan doorashadu tahay Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba. Balse tii Galmudug ee ka dhacday Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud hal cod oo aan ka ahayn Mahad Salaad keliya kama helin wax kale, taas oo ku muujinaysa in iska daa kuraasta kale ee xisbigiise xitaa uu awoodi waayey in galaangal iyo saameyn uu ku yeesho midda reerkiisa ee beesha Waceysle ee degta Galmudug, oo gebi ahaanba afartii kursi ee Waceysle laga faramuroojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo nabadii nolol dhulka ay la jareen, islamarkaana lagu soo saaray shakhsiyaad kale oo Waceysle ah balse aan taageersanayn xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, codkana aadin doona dhanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Loolankii ugu darnaa ayaa hadda bilaabanaya. 150 kursi ee harsanna waxay noqon doonaan kuraas si weyn loogu dagaalamo. Inkastoo hadda Farmaajo uu haysto guusha dhibcaha ugu badan, haddana mar kale waxa uu rabaa in hawada uu ku cuno dhammaanba mucaaradka weli harsan ee kuraasta xildhibaan doonaya. Beledweyne ayaana hadda isha lagu wada hayaa, iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahan yahay magaaladaasi.
Wuxuuna qorsheynayaa soo saaridda xildhibaano isaga uu rabo oo beesha Xawaadle ah, halka Nabadda Nolol ee diyaarisay qorshe isaga ka dhan ah oo lagu dhantaalayo waxa uu aadayay Beledweyne. Markana aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada kursiga Macalimu u tartamayo iyo rajadiisa inta ay la eg tahay. Guddiga Sayd ee Hirshabelle ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysa lix ka mid a kuraasta golaha shacabka oo lagu wado in beri doorashadooda lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne. Musharaxiinta shahaadooyinka qaatay oo gaaraya 12 musharax ayaa waxaa ugu waaweyn Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray isaga oo qaranka u shaqeynaya qarax lagula egtay Muqdisho. Balse Macalimu waxaa loo xiray kursiga tirsiisu yahay Hob 68. Waxaa la tameeya nin lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis oo darawalkiisa ah, islamarkaana qudhiisa ku dhaawacmay weerarkii ismaaminta ahaa ee afhayeenka lagula beegsaday Muqdisho. Tani ayaa ka dhigaysa in rajada Macalimu ay tahay 100%, waxaana beesha kursiga iskale ee Hirshabelle ay isku raaceen in lasoo saaro, maadaama isagoo musharax ah ay kooxda Al-Shabaab qarax culus kula beegsatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharaxiinta kale ee kuraasta loo xiray waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan, waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Cismaan Daalo oo lagu wado in dib loogu doorto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Daahir Amiin Jeesow qalqal weyn ayuu ku jiraa kursigiisa xilli la shaaciyey 11 kursi oo doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Jeesow kursigiisa markan qiilqiil weyn ayuu ku jiraa, waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Dhinaca kale, guddiga Hirshabelle ee doorashada u qaabilsan ayaa shahaadada siiyey dhowr musharax. Haddaba kuraasta shaaciya waxaa ka mid ah kursiga Hoob 4, Hoob 10, Hoob 11, Hoob 19, Hoob 30, Hoob 39, Hoob 58, Hoob 59, Hoob 63, Hoob 66 iyo Hoob 135. Aan eegna haddaba kuraastan waxaa hore ugu fadhiyey siyaasiyiinta kale ah: Hoob 39 waxaa ku fadhiisay Maryan Axmed Haaruun. Sidoo kale waxaa ku fadhiyey kursigan 58 Nuur Iidow Bayle. Kursiga 59 waxaa ku fadhiyey isaguna Samiira Xasan Cabdulle. 63 waxaa ku fadhiyey Cabdullaahi Goodax Barre. 66 waxaa ku fadhiyey Cumar Cusmaan Waasuge, halka kursiga 35, 135 ugu fadhiyey ku fadhisay Aamina Maxamed Cabdi. Sidoo kale kursiga Hoob 10 waxaa ku fadhiyey Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi. Kursiga 11 waxaa ku fadhiyey isaguna Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Kursiga 19 waxaa ku fadhisay iyaduna Farxiye Muumin Cali, iyo kursiga Hoob 30 waxaa ku fadhiyay Daahir Amiin Jeesow. Waxaa hadda laleeyahay Daahir Amiin Jeesow kursigiisa halis weyn ayuu ku jiraa, oo waxaa la diyaariyey shakhsigii kale ee bedeli lahaa, taasoo ku muujinaysa inuu raaci doono daadka shakhsiyaadkii hore ugu dhawaa Farmaajo ee sanadkan hawada ay ku cureen beelaha iskale kuraasta doorashadooda taallo guud ahaan gobolada dalkan Soomaaliya. Saaxiib yaal, oo nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.